Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyadii ra'yiga hadahay oo kale aad ka dheehan jirteen Universal TV, oo aanu ku soo qaadanno qodob aanu isleenahay markaas waa ku habboon tahay in bulshada aan la wadaagno, adinkuna fikirkiina fayow aad ka dhiibataan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, intiina nasiibka u yeelata barnaamijkan inaad daawataan. Barnaamijkan guud ahaanba waxaan uga hadlaynaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed iyo Jubbaland, iyo arrimihii ugu dambeeyey ka soo cusboonaaday dhinaca Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Soomaaliya tan iyo xorriyaddeedii 60kii marxalado kala duwan ayay soo martay. Marka la fiiriyo xukuumadii rayidka ahaa ee isku xigay iyo xukunkii milatariga ahaa iyo weliba xilliyadii dagaalada sokeeye ay dhaceen, dowladihii kumeel gaarka ah, ilaa iminka 2021 dowladdii federaalka ee labaad ay jirto. Markii la yidhi federaal ayaa la dhisayaa 2012kii, waxaa dhacday in la sameeyey maamul goboleedyo kala duwan, iyadoo hal maamul uu ka horreeyey oo ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Galmudug ayaa ku xigtay, kadibna saddex maamul goboleed ayaa ku xigay oo ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa loo sameeyey maamul goboleedyada marka la fiiriyo madaxweyne iyo weliba baarlamaan ay leeyihiin iyo golo wasiir oo heer maamul goboleeda, kuwaasoo xubno ka ah dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ee bilaabatay bishii Sebtembar 2012kii ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay la doortay, kadibna 8dii February 2017 la doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo iminka madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Dabcan intii Soomaaliya ay jirtay 61 sano ku dhow oo ah xilliga gobonnimada, ilaa ka horba Soomaaliya way jirta iyadoon xor ahayn, qulqulatooyin ayaa jiray iyo isqabqabsi ee u dhexeeya, ama ha noqoto qabaa'ilka jira ama ha noqoto xukuumadihii jiray, oo waxyaabo badan laga tabanayay xagga doorashooyinka marka ay tahay iyo weliba marka ay tahay dadku siday u wada degaan iyo qabaa'ilku siday u degaan iyo waxyaabaha markaasi dhex mari jiray. Intii federaalku uu jiray waa ilaa iyo 2012, waxaynu odhan karnaa culaysyo badan ayaa u dhexeeyey dowladihii federaalka, Xasan Sheekh marka laga soo bilaabo ilaa Farmaajo iminka madaxweynaha, iyo weliba maamul goboleedyada. Khilaafyo xoogle ayaa dhex marayey, walow ay dhici karto in khilaafyadu ay ku kala badnaayeen maamul goboleedyada marka la fiiriyo. Jubbaland waxaa madaxweyne ka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu madaxweyne ka ah tan iyo markii Jubbaland la yegleelay 2013kii. Wixii markaa ka dambeeyey madaxweyne ayuu ka ahaa, baarlamaan ayay leeyihiin, golo wasiire ayay leeyihiin, waxa ay ka tirsan yihiin heer federaal marka la fiiriyo xagga xubnaha ee baarlamanka. Intaa waxaa dheer aqalka sare laftiisa inay xubno uga jiraan sida maamul goboleedyada kale. Jubbaland marka la fiiriyo waxa ay ka kooban tahay saddex gobol oo kale ahaa gobolka Jubbada Hoose oo magaalo madax ee Kismaayo u tahay, iyo gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aala u tahay, iyo gobolka Gedo oo Garbaharey ay u tahay. Qabaa'ilka wada dega marka la fiiriyo guud ahaanba Jubbaland, isu imaatinadoodii iyo barnaamijyadoodii waxay ahaayeen inay si nabadgelyaha ku wada noolaadaan, si nabdoon iyo awood qaybsiguna uu noqdo mid markaasi loo siman yahay, walow ay jireen cabashooyin badan oo ay kala siman tahay Jubbaland marka loo fiiriyo qabaa'ilka kale ee dega guud ahaanba dalka Soomaaliya. Intii dambe waxaa jiray muuqaal aan wanaagsanayn oo ah xurguf ka jirtay xagga maamul goboleedka Jubbaland madaxdooda iyo weliba gobolka Gedo, oo weliba gobolka Gedo uu ka mid yahay gobollada ugu degmooyinka badan marka la fiiriyo gobollada dalka Soomaaliya. Garbaharey waa magaalo madaxda, Luuq Ganaane waa ay ka tirsan tahay, Doolow waa ka tirsan yahay, Beledxa waa ka tirsan yahay, Baar Dheere waa ka tirsan yahay, Ceel Waaqna waa ka tirsan tahay. Dabcan waxaa dhici karta dadka qaar degaanadooda inay odhan kareen intii dhibaatooyinku ay jireen waa degmo buuxda, laakiin intii dowladdii dhexe ay jirtay degmooyinkaas ayaa gobolkaasi uu markaasi isagu uu ka tirsanaa, waa gobolka Gedo. Waxaa jiray isqoonsi ay isqoonsadeen dhinaca federaalka iyo weliba Jubbaland. Isqoonsigaasina waxa uu bilowday tan iyo intii doorashadii ugu dambeysay, iyadoo la odhan karo ka horba intii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ahaa ee Jubbaland khilaaf waa uu kala dhexeeyey marka la fiiriyo dowladdii dhexe, sida ay maamul goboleedada qaarba ugala dhexeeyey. Laakiin iminka doorashadii ugu dambeysay ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxay ahayd mid markii la qabtay dowladda federaalku ay u aragtay inaanay ahayn mid markaas qaabkii la rabay aanay u dhicin. Taasi waxa ay keentay in la kala duwanaado federaalka fadhigiisu yahay Muqdisho iyo Jubbalandta fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo. Dabcan arrintaasi markii ay bilaabatay, culays xoogle ayaa ka jiray marka la fiiriyo guud ahaanba deegaanada qaar iyo weliba dhinaca Gedo, iyadoo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhowr jeer ka dhawaajiyey in ciidamo federaal ah oo badan ay joogaan ee gobolka Gedo, taasoo uu arkaya inay culays isaga ku tahay.
Laakiin dowladda federaalkuna markii wax laga weydiiyey arrimahaas dhowr jeer ay qiil uga dhigtay in ciidamadaasi ay ka mid yihiin ciidamada ilaalinaya ammaanka iyo nabad sugidda guud ahaanba dalka Soomaaliya, maadaama ay Beled Xaawo iyo guud ahaanba Gedo degmooyinkiisa inta badan ay ku yaalaan xuduudda u dhexaysa dhinaca Etoobiya iyo weliba dhinaca Kenya. Waa siday hadalka u dhigeen maamulayaasha sare ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Waran la filanayo waxba kaama dhibo." Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay filayeen inay dhici karto in colaadi ay ka dhacdo dhinaca xuduudda Mandheera iyo weliba Beled Xaawo, iyadoo wakhtiyadii ugu dambeeyey hadallada soo baxaya ay sheegayeen haddii ciidamo Soomaaliyeed ay ku jiraan dhinaca gudaha iyo gobolka Gedo iyo weliba Beled Xaawo iyo aagga xuduudda, in dhinaca Kenya iyo Mandheerana ay jiraan ciidamo markaasi iyagu jooga oo ah ciidamo ka tirsan dhinaca Jubbaland oo markaas loo tirinayay in ay halkaas ay weerar ka soo qaadi karaan. Waa sida hadalka loo dhigayay. Waxaa jira isu soo baxyo ay sameeyeen dadka degan ee Mandheera iyo aaggeeda, waa Mandheera County, oo ay lahaayeen, "Annagu uma rabno dhulkeenna in colaado iyo dagaalla ay ka dhacaan." Dabcan dadka degan Jubbaland, hadday yihiin Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, ma aanay diyaar u ahayn in dad walaalaah ee wiil iyo abtigiisa ay isku dhintaan. Laakiin waxaa dhacday 48 saac ka hor in culays xoog leh uu ka dhacay aagga Beled Xaawo, taasoo keentay in la isgacan saaro xagga ciidamadii joogay iyo weliba ciidamada kale ee Jubbaland. Taasi waxay keentay inay dad badani dhintaan, dad badanina ay dhaawacmaan, dad badanna loo sheegay in markaasi ay noqdeen kuwo gacanta lagu hayo. Waxaan ku dadaalay anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige inaan xiriire la sameeyo xagga magaalada Kismaayo iyo weliba xagga Beled Xaawo, oo laakiin weriyaashu inta ay og yihiin ay yar tahay, maadaama aan loo warramaynin labada dhinacba. Saraakiil badan oo labada dhinaca ayaan isku dayey inaan la xiriiro, laakiin inta badan taleefanadooda ma aanay ahayn kuwo markaa u muuqday in ay shidan yihiin. Taasina waxay ahayd culays xoog leh oo aan filayey inaanay ku habboonayn, laakiin aan jeclaa inaan xogta weydiiyo ragga taliyayaasha ee jooga xagga Beled Xaawo iyo xagga Kismaayo, laakiin suurtagal ima noqon. Waxaan se u mahad celinayaa wariyaasha Beled Xaawo iyo Kismaayo oo dadaal xoog la muujiyey si markaas ay suurtagal uga dhigaan Universal inay markaas bulshada la wadaagto waxyaabaha ka jira ama hadalhaynta magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, iyo magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa suurtagal ii noqotay in halkan aan ku casuumo nin isagu ka tirsan aqoon-yahanka ka soo jeeda ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ahna xildhibaanadii ugu horreeyey ee wax ka aasaasay ee dhinaca Jubbaland 2013-kii. Iminka xildhibaan ma aha, laakiin waa dadka siyaasiyiinta ee aqoon-yahanka ee u dhuun daloola arrimaha ka dhacaya guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada London. Waxaan ku casuumay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada London. Halkaas ayuu ugu soo booqday. Waa aqoon-yahan mudane Axmed Xasan Cabdi Axmed Taajir. Waxa uu ka tirsanaa raggii aasaasay Jubbaland ee xildhibaanada ahaa, wax badanna waa uu ka og yahay. Mana aha markii ugu horreysay aan waraysto. Hadda ka hor ayaa anigoo fadhiya stuudiyahan magaalada London waxaan ka waraystay isagoo fadhiya stuudiyaha magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Marka hore waa u mahad celinayaa. Waxa uu ka mid yahay ragga u ololeeya, u dhaqdhaqaaqa Soomaaliya inay higsato horumar ballaaran oo aan la soo koobi karin, gaar ahaan deegaanka uu ka soo jeedo iyo magaalada uu ku dhashay iyo Jubbaland iyo Kismaayo. Axmed Taajir, marka hore waa ku soo dhoweynaya. Marka xiga, waxaad iiga warantaa guud ahaanba xaaladda iminka ee Jubbaland.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cagmadhiga, marka hore waan kaaga mahad celinaya martiqaadkan lagu martiqaada stuudiyaha Universal TV iyo shaqaalaha Universal TV inta waa mahad celinaya. Jubbaland runtii maraaxil adag bay soo martay. Aasaaskii Jubbaland haddaan dib ugu noqdo, markii aan soo aasaasayna Jubbaland, meeshii laga soo bilaabay iyo meesha ay maanta joogto waa kaafii kala dheeri wey. Aasaaskii Jubbaland, markii la aasaasayey Jubbaland, waxaa loo aasaasay in mujtamaca Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay helaan nidaam u hoggaansama sarreynta sharciga, inay shaqayso, maleeshiyaadkii iyo gacmihii badnaa ee magaalada Kismaayo ee soo martay ee meesha ka baxaan, si loo helo nidaam laiska dhaxli karo oo runtii qor isku dhiib ah. Taa ma dhicin runtii, ayaan daro. Nidaamka annaga aan soo dhisno, soo yagleelnay maalintii lagu 2013-kii magaalada Kismaayo jaamacadda lagu doortay mudane Axmed Maxamed Islaam. Khudbadiisii waxaa ka mid ahayd ereyadii aan ka xasuusto in uu rabo inuu Jubbaland uga tago legacy oo ka dugan waxa ay Jubbaland soo martay, isagoo markaa magac dhabay jabhadihii soo maray Kismaayo ee gacmihii isku badbedelay ee Shabaab ugu dambeeyeen. Halkaa uu ku sheegay macnaha in uu rabo inuu legacy ka tago, uusan rabin in Jubbaland gadaal ay u noqoto, laakiin in hore loo socdo. Ayaan daro Runtii hadalkaa isagaa kamuunsan dhabaynin. Jubbaland maanta waxay ku noqotay square one. Maadaama aan usoo joogay wax badan, maanta square one bay ku noqotay inaan dagaal ahli ah aan qarka u saarannahay oo already aan aragnaba inuu bilowdayba. Maadaama ay sidaa wax u dhaceen, Jubbalandna dadkii lagu sabiil loo aasaasay ee ahayd runtii in samato bixiso shacabweynaha Jubbaland. Cagmadhigo, saad ogtahay, Jubbaland waa Somali basket, waxaa Somali food basket wey. Waa meesha maanta ugu warshad badnaa Soomaaliya, mashaariicda ugu badnaa Soomaaliya ee ku nooleed laga hirgelin jiray. Maanta inay ahaato meel baahi iyo majaaca iyo gaajo ka taagan tahay, oo dadkii runtii maanta Kismaayo gudaheeda cagabarar uu ka jiro oo dhaqaalo darro ay jirto, oo waxaa keenaya waxaa weye oo sabab u ah nidaam darrada jirta iyo maamul xumada meesha taagan.
Hagaag, halkaa igu kaadi. Saad la socotid, dagaallo ayaa ka dhacay Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Dabcan Beled Xaawo, gobolka Gedo, juqraafi ahaan nidaamka la degsaday Jubbaland ayay hoos imanaysaa, sida Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo. Muranada iyaga ah dadku way ogaayeen. Dhibkii dhacay ee dad ku dhintay, dad ku dhaawacmay, marka dib loo laabto 48 saac oo lasoo dhaafay, dadna way filayeen, dadna ma filayn arrintaas iyada ah. Waxaad tahay nin ka soo jeeda Jubbaland, ku dhashay Kismaayo, ku barbaaray. Waa sidee xaalkaasi?
Wallaahi waa ayaan daro, mudane Cagmadhiga. Marka hore aan anoo fursaddan ka faaidaysanaya aan u tacsiyadeeyo shacabkii birmageeyada ahayd ee masaakiinta ahaa ee lagu xasuuqay magaalada Beled Xaawo, ama ha noqdaan caruur ama haween ama odayaal. Anoo si gaar uga faa'idaysan fursaddan ayaan rabaa inaan u tacsiyeeyo saaxiibkay, xildhibaanna ila soo ahaa muddo dheer aan soo wada shaqeynay, Xildhibaan Maxamed Afey, oo runtii ku geeriyooday magaalada Beled Xaawo isagoo oo dagaal ku jira. Waa ayaan darro inteeda la eg weye. Ma aha waxa lasoo khalday ciyaal Soomaaliyeed oo keliya, siyaasi ah, nin siyaasi ah oo weyn oo xildhibaan ah oo deegaankii u ka soo jeeday, meeshii laga soo doortay, shacabkii soo doortay, saqbar intuu kusoo duulo xabad ku riday. Runtii waxay kutusaysaa musiibada meesha taagan sida ungu ay tahay iyo intay la eg tahay. Runtii aad baan uga naxay, aad baan uga murugooday inaan arko siyaasi xildhibaan ah oo qori iyo boosh intuu soo qaatay shacabkiisii la rabay inuu maanta uu ka taageero waxyaabaha asaasiga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, uu u doodo xuquuqdooda, inuu isagii xabad ku rido, isaga laayo.
Hagaag. Tan ku saabsan odayaasha, siyaasiyiinta, nabadoonnada, waxgaradka gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, maxaa iyaga qaaday intii dhibkani aanuu dhicin? Xaggee bay jireen ay kula tahay?
Cagmadhigoo, sidaa og tahay, Jubbaland markii la aasaasay wixii ugu horreeyey in la qabta ahayd ajandaha koowaad ee noo yaalay wuxuu ahaa dib u heshiisiin, in Jubbaland lasu keeno, la is urxaarto, gogol nabadeed la fidiyo, ummadda ay isu wada imaato. Saddexda goboleed ka dhawaajisay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Ayaan daro, nasiib darro, mayna dhicin arrinta ayada ah, waayo maamulkii baa ka gaabiyey, isagoo markaa u arkayay masaalixdiisa khaaska ah inaysan ku jirin in ummaddan la heshiisiiyo oo goosha nabadeed inta la dhigo, waxgaradkaad ka dhawaajisay, siyaasiga, salaadiintii, ugaasyadii, nabadoonnadii inay inta isu yimaadaan ee wada fadhiistaan yidhahdaan: "War maxaa noo dan ah? War xaggeen u soconnaa? Xaggeenna laga jiraa? War Jubbaland waxay ka imaatay meel aad u adag ayaan ka soo saarnay, maanta marxalad dowlad baan taagannahay." Maadaama aan dowlad la helay, dowladdaa marka inay ka shaqaysa ayay ahayd. Gaabsiga marka wuxuu ka yimid maamulkii jiray ee Jubbaland uu hogaaminayay mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa runtii ka yimid gaabsiga isaga ah. Waa isagay ahayd gogosha inuu fidiyo, isagay ahayd in ummadda isu keeno oo reer Jubbaland gogosha nabadeed ee loo fidiyey ee isugu yimaadaan ee nabadoodana kaga wada hadlaan, taana laisku raxaarto, laiskuna cafiyo, dowlad la wada leeyahan dhisto.
Waa hagaag. Dowladda Kenya waxay ka mid tahay ciidamada AMISOM gudaha Soomaaliya ayay joogtaa. Waxay ku joogtaa nidaam iyo ogolaasho laysla ogol yahay sida ciidamada kale. Dad ayaa jira ka soo jeeda gobolladaas ama Soomaalida kale oo Kenyaanka eedeynaya inay cadaadis ay saareen in colaadani ay bilaabato, ama qaarkood ay ku doodayaan, waa sida hadalka u dhigeen, in hoobiyaal laga soo tuuray dhinaca Kenya. Maxaa Kenya loo eedeynayaa haddiiba ay AMISOM ka tirsantahay gudaha Soomaaliya joogto?
Horta Cagmadhigo, saad og tahay, ciidanka Kenya markuu Soomaaliya soo geliyey mandate-ka Soomaaliya kumuna soo gelin. Wuxuu iska soo galay isagoo mandate Soomaaliya ka haysanin, balse waa laga shaqeeyey dowladdii Xasan Sheekh waqtigeedii in mandate loo sameeyey, baarlamaanka la fariisiyey, waa loo codeeyey, kadibna golaha ammaanka ayaa u codeeyey, saas ayay ku noqdeen ciidamadii AMISOM ee kusoo la siiyey mandate-ka. Sida macnaha Itoobiyaanka iyo Ugandeska iyo Burundiska kuma aynan imanin mandate oo mission AMISOM ah oo inta lasoo qaaday la keenay. Ciidamo iska soo galay ahaayeen kusoo xadgudbay dalka, kadibna mandate-ka lagu daray, gadaal looga daray. Balse waxaa dhacday nasiib darro ciidamadii Kenya inay noqdeen ciidan u shaqeeya si gaar ah oonan ku shaqaynin mandate-kii AMISOM, iyagoo xayndaabkii AMISOM ka baxaya. Soomaalida waxay tirahdaa: "Qoriga aad jebiso qarjabtiisa lagama naxo." Macnaheedu maxay tahay? Ciidanka lagu aruuriyey Banyoley ee muddada dheer lagu hayay, Ee laga soo daabulay Dhobley, Kismaayo, Afmadow, Dhobley, Qooqaani ilaa ay Badhaadhe laga keenay, oo lagu soo aruuriyey Dhobley. Akhirkin Dhobley inta laga qaaday la keenay Beled Xaawo oo 750 kilomitr u jirta Dhobley, si ay u weeraraan ciidamada Gorgor ama ciidamada.
Laakiin taas annaga ma hayno.
Okay, ayaa xogaal u ah. Waxaan ka hadlay aragtideeda wey. Taa macnaha aragtideeda maadaama ay sidaa tahay, Cagmadhiga, waxaa ayaan darro ah in la xoreyn waayo Bu'aale oo 100 kilomitr jirta, in la xoreyn waayo Xagar oo Afmadow u jirta 45 kilomitr, ciidan in loo daabulo kumanaan gaaraya, boqolaal gaaraya ee Banyoole la geeyo si ay u weeraraan ciidamada Soomaaliya ama Beled Xaawo u weeraraan. Taa waxay kutusaysaa marka inay gacmo shisheeye ka marneen. Xaggee laga soo duulaan tegaya? Waxaa laga soo duulaan tegayaa xadbeenaadka udhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ah Mandera. Mandera maadaama ciidamada ay joogeen ee kasoo, maadaama Kenya sababta loo eedeynayo Kenya faragelinteeda, Cagmadhigo, waa faragelin qaawan oo geed loogu soo gaban.
Waa hagaag.
Way halkaan ka caddahay sababta ciidanka waxay kasoo weerar tegayaan dhinaceedii bay kasoo weerar tegayaan.
Waxaad tahay siyaasi.
Waxayna ku noqonayaan iyagii markii la irsado.
Waxaad tahay siyaasi ku dhashay Kismaayo, ku barbaaray, ka soo jeeda, xildhibaan ka ahaa jiray. Aragtidaada ugu dambaysaa maxay tahay oo arrimahan taagan iyo kuwo kaleba lagu qaboojin karaa?
Waxaan dhihi lahaa horta waxaa nasiib darra ah maanta oo la rabay in doorasho loo dareero oo arrin marxalad xasaasi u dalka marayo in dalkii la geliyo dagaal sokeeye oo wiilal Soomaaliyeed qoryaha la iskugu dhiibay ay islaayaan ayagoo ama gacmo shisheeyaha ku jiraan ama aysan ku jirin. Runtii taa waa nasiib darro inteeda la eg wey. Maanta dalka waxay inuu doorasho u dareero, maalmo kooban baa ka dhimay 8da February, in qori isku dhiibkii soo socday uu halkiisa kasii socdo. In maanta dib loogu noqdo dagaal waxay ku tusaysaa in gacmo shisheeye meesha ka marneen, iyagoo oo diidan dowladnimada Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya iyo awooddan Soomaaliyeed ee soo baxday ama iftiinkan yar ee soo baxay in la damiye la rabo, na lagu celiyey qarni xajarkii iyo isqaqabsigii iyo isdagaalkii iyo burburkii aan ka soo baxnay.
Axmed Xasan Cabdi Axmed Taajir aad iyo aad buu u mahadsan yahay, barnaamijka ayuu ugala qayb gala. Daawadayaal, fikirkiina fayow ka dhiibta aragtidiina ku saabsan dhibaatada dhacday iyo sida wax looga qaban karo, iyadoo weliba aragtidiinu ay tahay aragti fayow oo fariida biidni Illahi kariim. Sidaas ayaan rajaynaya. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaalo?
Waa Xuseen Neera oo kaala soo hadlaya Sweden, Malmo.
Soo dhawow, Maalmaad joogtaa Xuseen, codkaaga kor u qaad. Sideed u aragtaa dhibka dhacay? Dad badani ma jeclaysan dabcan markii la maqlay arrinkaas, waa sidee?
Wallaahi waa ayaan darro aad iyo aad u weyn in maanta oo doorasho la rabay waddanka inuu ka dhaco in arrimaha noocan oo kaleeta ay dhacaan. Waxaana fitnada noocaana waa wax loo jeedo oo ka yimid faragelin shisheeye ka yimid. Qodobkayga koowaad waxaan rabaa inaan kala hadlo, inaan uga hadlo mahadcelin adiga aan kaaga mahadcelinayo sida arrimaha Soomaaliya iyo wacyigelinta Soomaalida aad mar kasta aad maaragtay aad heeganka u tahay, sida waxyaabaha arrimaha bulshada ku saabsan oo aad mar kasta maaragtay waan ku xiranahay TV-ga Universal.
Mahadsanid.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin midda.
Adaa mudan.
Midda labaad, waxyaabaha ugu horeeya dhibaatada ugu weyn hadda ka jirta Soomaaliya waxaa weeye federaalka. Waa maxay federaal? Maxaa federaal uu yahay? Waxaa lagu leeyahay dowlad goboleed baa waxay leeyihiin ciidanka federaalka ha laga soo qaado maaragtay, ha laga soo qaado gobolkaas oo ha lagu soo celiyo magaalada Muqdisho. Waa wax lala yaabo wey. Madaxweynihii waddanka iyo ciidankii federaalka Gorgor iyo Haramcad oo ka difaaca dadweynihii meesha degnaa. Waa la wada ogsoon yahay dhibaatada Gado ay ku haysay dowladda Kenya oo isgaarsiintii ay maaragtay ay burburinaysay oo dad Soomaaliyeed oo masaakiina ay maalin kasta ku duqaynaysay diyaarado. Ayadoo noocaasi in la yidhaahdo.
Laakiin Xuseen, laakiin Xuseen, haddii Xuseen iskohosi ama isdhibsi uu yimaado ama shaki, sooma wanaagsana in la wada fadhiisto oo arrintaas layska shaafiyo? Sidee kula tahay?
Waxa weeye waxaan iskaga shaafinaynin oo aan loo wada fadhiisanayn. Tusaale ahaan hadda markii aan ka soo qaadno arrimihii hadda ugu dambeeyey ee doorashada, Dhuusamareeb baa shir lagu galay, magaalada Muqdishoa shir lagu galay, warqadaa la kala seexday, waxyaabo maaragtay waxaa laisla gaaray wanaagsan baa laisla gaaray. Haddana mar alla markii wax la gaaraba waa laga baxayaa. Midaana waxa weeye qofku uma ahan xorriyad uma haysiiyo qofkan heshiiska galaya, xorriyadba umaba haysiyaba heshiiska uu galayo. Mar allaala markii uu ku noqdo maamul goboleedkiisi ayuu ka baxayaa wixii.
Aad baad u mahadsantaha Xuseen.
Midda kale, mid kale, qodobka ugu dambeeya waxa weeye awoodaha dowladda dhexe ay leedahay iyo dowladaha maamul goboleedyada ayaa waxaa loo baahan yahay in la sharaxo.
Waa ku mahad
Ma fahamtay? Midda kaleete, Dowlad goboleedkii hub buu iska haystaa, ciidan buu iska haystaa, dhaqaaluu iska haystaa, asagii baaba wuxuu iska noqday wax dowladda dhexe aanu ku xirayn. Dekeda Kismaayo
Waa hagaag, Xuseen, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan barnaamijyo kale ayaanu geli doonaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo.
Ha walaal.
Walaal, London aan kaasoo wacayaa.
Magacaaga walaal iyo London baad joogtaa, magacaagana?
Magacayga waxaa la dhahaa Roodo Carab.
Roodo Carab, soo dhowow. Barnaamijka ma daawanaysay?
Barnaamijka waan daawanaya, waana la socday. Ee xildhibaanka ku ag fadhiyana waan salaamayaa. Xildhibaan. Horta waxaan aad uga xumahay anoo hooyo Soomaaliyeed ah, ana kana mid ah hooyooyinka muxuu ahaa degan magaalada UK, wadanka UK, in maanta ummadii Soomaaliyeed dhimay iyo kaa dhimay. Waan u tacsiyeynayaa dadka meesha ku dhintay iyo hooyada dhulka jiifta ee ooyeysay, waan la qaybsanaynaa dhibka ay qabto.
Waa mahadsanta.
Inta labaad, haddii arrinta sidee xal loogu heli karaa ay tahay, ciidanka federaalka wuu joogi karaa gobolada oo dhan oo dhib ma lahan, is-ogol ayuu ku joogi karaa. Laakiin waxaa su-aal aan ka qabnaa sian anoo aniga magacayga ku hadlaaya iyo magaca reer Jubbaland labadaba oo ah wakiilka Jubbaland ee UK, waxaan su-aal ka qabaa gobolka Gedo maxaa ka soocay gobolada kale ee dalka? Sababta maamulkii dhisnaa dowladda federaalka intay ugu soo duushay ay uga qaaday oy u burburisay, sababtaa maxay tahay? Maxaan ku galabsanay haddaan reer Jubbaland?
Midda ku saabsan ciidanka, dabcan ogaalkaaga waxaa tahay qof waayo aragoo waxbartay. Xagga Kismaayo marka la fiiriyo, ciidamada federaalku way joogaan, kuwa Jubbalandna way joogaan, gobolladana way wada joogaan inta badan. Laakiin sida aad sheegtay, dabcan isqoonsi ayaa jiri kara. Iminka su-aashii aan weydiinayay ninkii dhallinyarada waxay ahayd, sidee isqoonsigaas maxaa loo fadhiisan waaye oo xal loogu dhammayn waaye? Haddii dowladdu tiri ciidankan Kenya ayaa dhibaato nagu hayso waa xuduudda oo qiilba looga dhigay, maxaa diidaya Jubbaland iyo dowladda dhexe inay xaliyaan dhibaatada Gedo iyo guud ahaanba Jubbooyinka? Arrintaa maxay kula tahay ad u malaynaysaa inay hortaagan tahay?
Waa mahadsan tahay Cagmadhiga. Horta ciidanku waa ciidanka federaalka, su-aalna lagamaba qabi karo oo Jubbalandba way wada joogaan. Xuduudka hadday ilaaliyaanna waxba kama qabno, laakiin nidaam iyo maamul dhisan oo Jubbaland hoos yimaadaa jiray, Cagmadhiga, runta laga gabanayn. Nidaamkii iyo maamulkii dhisnaa maxay dowladdu ugu ciyaartay? Maxay iyagoo nidaamku dhisan yahay ciidankana u keeni weyday? May baa diidaysa? Ciidanku waa kuwa ka dagaalamaya Jamaame iyo ka dagaalamaya iyo maxaa la dhahaya iyo Jubbaland oo dhan.
Fikirkaaga adoo reer Jubbaland qiyaastii UK jooga, fikirkaaga ugu dambeeya maxaad isleedahay? Maxaa xalaad isleedahay? Ilahay baa xalka haya, laakiin maxaa mas-uuliyiinta laga rabaa labada dhinac?
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa xal ku taagan yahay, cid kale ma taagna. Isu tanaasul iyo wadahadal iyo maamulkii dhisnaa oo sidiisii lagu soo celiyo unbaa xal noqon karta.
Fariintaada waa gudbinaynaa. Iminka inay daawanayaan labaduba way dhici kartaa ama dadka la shaqeeya. Aad baan kuugu mahad celinaya adigoo UK jooga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum wasalaam Cagmadhiga, waa ku salaamay adiga iyo xildhibaanka meesha joogaba.
Si fiican, soo dhowow walaal, magacaaga iyo halkaa joogtid?
Hinda Cusub laa laydhaha, waxaan deganahay dalka Sweden.
Soo dhowow walaal.
Waa dhowahay. Waxaan aniga fikirkayga haddaan cabiro oon ka dhiibtay, waan la socday qisada maalmahan wixii dhacay iyo wax kalaba. Dadkii dhinta Allaha u naxariisto.
Aamiin.
Eheladoodu samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Aamiin.
Aniga waxaan dareemayaa runtii Soomaaliya waa weligay waa ku noolaa, hadda dhow aana ka imid. Runtii dal wuxuu ku fiican yahay horta dalka dowlad inuu leeyahay midda ugu horeysa waa kow. Hase yeeshe waxaan dareemayaa nimankan kukuuyada, ani kukuuya haddaan dhoo dhiba ma aragtida u malaynaya kulley.
Maya, kolleytaba waa uun magac. Adiga waxaa ka fiican dalka Kenya oo kale hoosaa u degta adiga.
Kukuuy ma hoosaan u dagaa.
Aad iyo aad.
Ciidankooda iga batay.
Aad iyo aad.
Waa ifaham soomaa, annaga ma rabno qashqashaad, ma rabno. Shacabaa meesha ku nool, waddan Soomaaliyeed waaye. Xuduudka Mandheera waa dhul Kenya waaye, Kenya uu ka tirsan yahay. Annaga in halkaas noolaga soo gudbo oo nagula dagaalo oo qarnimadeena wax loo dhimo, runtii aadaan uga xumahay. Way garat walaalkay. Mideeda kale, aniga waxaan fari lahaa ninka la yidhaahdo Axmed Islaan. Waxa waaye waddanku waa waddan Soomaaliyeed. Walaalow, haddaad islaam tahay, ummadda meesha ku nool sida u dhaan, aakhire waa la dhimanaya nin walba su'aalaha taalo.
Wagaag. Dhinacaas waa maamul goboleedka Jubbaland madaxweynahooda. Madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyada maxaad faraysaa?
Soomaaliya madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walaalo, intaasoo jeer ayuu tanasulay oo tanasulay oo tanasulay. One kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, maa cadadna waan la soconaa qisadaas oo dhan.
Tanasulad badan ayuu sameeyey. Ayaga ayaa laga rabaa kuwa kalena inay ayagana laftigooda meeshii ay joogaan kasoo degaan oo meel isugu yimaado. Way fiican tahay, ma ahan mid keligiis inuu taagnaado marka Tanasulo.
Waa hagaag. Aad baan kuugu mahad celinaya adigoo jooga Sweden, walaal. Weli waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka arrimaha guud ahaanba Jubbaland iyo qulqulatooyinkii ugu dambeeyey dagaaladii dhinaca Beled Xaawo. Fikirkaaga ka dhiiba sidaad u aragtid iyo sida xalka uu ku jiro. Allah awoodale ayaa xalka haya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga Universal. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Axmed oo jooga wadanka Canada.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Canadaad joogtaa, waa meel fog. Ka warran barnaamijka, waa daawanaysa soo ma?
Si fiican.
Haye, maxaa kuu baxay?
Waxaa ii baxay, aniga horta ninka dadka kasoo jeedaanahay weli degmada Beled Xaawo.
Waa gartay.
Wax badan, 3 sano bes ayaan moogahay, waana ka warqabaa waxa meesha ka jira, ma garan.
Waa gartay.
Marka horta dadka shacabka degan gobolka Gedo wax badan ayay cabanayeen. Jubbaland bay u cawdeen oo codsi u dirsadeen, waa looga jawaabi waayey. Marka dambe codsigii waxay gaarsiisteen dowladda federaalka.
Codsigaas ay ka codsanayeen muxuu yahay?
Dhibaato lagu hayay iyo shacabka oo aad lacag baad ah laga qaadayey, canshuur baad laga qaadayey, la dilayey. Marka codsigii waxaa loo dirsaday.
Halkaa ii kaadi. Halkaa ii kaadi. Yaa ka qaadaya? Xaggee bay joogaan qoladaasi?
Waa maamulka haystay saddexda degmo oo Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq.
Dadka ka qaadaya soo dad u dhasha maaha deegaanka?
Waa u dhasheen, balse qofka waa inuu ogol yahay waxa ka jira iyo nidaamka ka jira, waa inuu ogol yahay oo raacsan yahay. Balse haddii aad adiga aad iska haysatid meesha oo aad dadkii shacabka warkooda maqlayin aad laynaysid, taasi micnaheeda ma ahan inaad gobolka xukumaysid.
Waa gartay.
Marka codsigii Jubbaland ayay u dirsadeen, ha nagala bedelo maamulka, saan ha naloo yeelo, shacabka warkoodii hala maqlo, waa la diiday. Dowladda federaalka ayaa codsiga loo gudbisaday. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa loo gudbiyey codsigii. Codsiyadii waxyaal marar badan baa laga jawaabay. Marka ugu dambeysa, alxamdulilah, dowladdan ayaa ka jawaabtay, ciidan usoo dirtay gobolkii.
Waa hagaag. Markaynu fiirino Jubbaland, dadka degaa waa kala qabiil, laakiin marka la fiiriyo gobolka Gedo waxay u badan yihiin iyadoo la wada dego hal reer. Iminka dadka laga sheeganayana waa dadka degaanka u dhashay laftooda. Haddii dadka degaanka u dhashay ay iyagu isdiidaan, sidee loo heshiisiin karaa bay kula taha ugu dambaystii, Axmed?
Waxaa loo heshiisiin karaa in maamulka meesha ka talinaya waa inuu u sinaadaa shacabka degan gobolka Gedo.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya adigoo jooga dalka Canada, waqooyiga America. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, walaal.
Mid lamida. Magacaagii, halkaad joogto, walaal?
Walaal, waa Bashiir Daar Axmed, ku magac dheer Jaardal, oo jooga South Sudan.
South Sudan, Jubba iyo agagaarkeeda. Ka warran, ma la socotaa xaaladda Beled Xaawo?
Aad aad weyn, aad weyn walaal. Ilaa xal ilaa habeen waa la socda, walaal.
Haye, maxaa fikirkaagu yahay, walaal?
Walaal, fikirkayga waxaa weeye, walaal, maanta waxaa hasanaa dowladda wanaagsan oo maanta sharafkii iyo karaamada Soomaaliya soo celisay. Ilaahna waxaa ka rajeynaa mar kale dowladda inoo soo celiyo oo 4 sano soo socota la doorto.
Arrinta dadka walaalaha ah ee colaaddu ay dhex martay oo aysan ahayn inay dhex marto, iyaga maxaad u soo jeedinaysaa?
Wallahi arrintaas waa wax loo baahnaa oo laga fiirsan waayo, walaal. Waa laga fiirsan waaye in dagaalkaas dhaco. Dad baa u oloonay dagaalkaas inuu dhaco, maslaxadda Soomaalida ku jirta, maslaxadda Soomaalida ku jirta.
Adiga South Sudan aad joogtaa, waa dagaal jeceshaa miya?
Aniga waa waqti ulahay waa inaan ka qayb galo, waa jeclaa walaal, waa jeclaa inaan ka qayb galo.
Waa arrin aad u culus. Waa nin 2021 aad u caaboon oo jooga Jubba, South Sudan. Waa ku mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Walaal Cag Madhiga, magacigu waa Cabdirasaaq Faarax Xuseen, waxaan joogaa magaalada Qaahiro, dalka Masar.
Soo dhawow.
Waan dhowahay. Waxaan marka hore aan islaamiya TV-ga Universal iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan.
Si fiican.
Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun intii ku dhimatay dagaalkii ka dhacay Gedo. Intii dhaawacana Allaha caafiyo.
Amiin.
Walaal, xaaladda waan la soconay, TV-yadan ka daawanayna wax walbo iyo social mediaha. Walaal, marka hore dagaal horta wax ma arkaysaa wanaagsan ma aha. Balse qaranka Soomaaliyeed wuxuu mar walbo uu saaran mas'uuliyad inuu ilaashado ximaayat alxuduud, inuu xuduudiisa ilaashado, waajibaadkiisa amniga uu guto, wax walbo calqaladaynaya amniga gudaha inuu ilaashado xaq buu u leeyahay dowladda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Dowladaha xubnaha ka ahna dowladda federaalkana ayagana mas'uuliyad baa saaran in ay ma arkaysaa ay ogaadaan inay hoos yimaadaan taxta ishraaf alxukuma, inay dowladda hoos inay yimaadaan, ay dowladda dhexe inay hoos yimaadaan ee awaamirteeda adeecaan.
Waa hagaag, laakiin halkaa jooji. Dowladda federaalka ee dhexe amar kasta hadday iska dhiibto, miyaan laga murmi karin ama laga doodi karin oon la oran karinin qodobka iyo qodobka ha lagu laabto? Arrintaa seed u aragtaa adigu?
Walaal, horta waxaan sharci ahayn mar walba horta in laisweydiiyo, laga laabto, laisdhaho waa wax wanaagsan. Laakiin sidaa og tahay, Cagmadhiga, dalku wuxuu ku jiraa marxalad soo kabasho oo hubka dowladda keliya faraha kuma haysato. Marka inay dowladdu adeegsato mararka qaar awood waa wax loo baahan yahay, waa xalka keliya. Maxaa yeelay Soomaalidu inta badan dadka qoryaha hubka haysto waa dad yani cilmi u saaxiiba ma aha, waa dad jaahilnimo ay ku jirto, waa dad nidaam yani siyaasadeed iyo dowladeed aan waxba ka garanayn. Marka inay awood isticmaasho mararka qaar waa wax yani muhiima, maxaa yeelay ayadaa ximaayadii waddanka ayaday saaran tahay. Dowladda maanta inay xuduudda Kenya ay tagto, ay ilaashato, xaq bay u leedahay.
Aad iyo aad. Aad u mahadsantaha, adigoo Qaahiro jooga kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Cagmadhibe. Marka labaadna waxaan uga tacsiyeynayaa dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo ee maatida iyo dumarka iyo maxasta iyo birmagedada ahaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa horta niyo Soomaalidu waxay dhahdaa waayeel waa waayeel wa-ayo waayeel waa inagoon isyeelyeelaynin baa la dhahaa.
Waa gartay.
Horta sideedaba in been layska dhaadhiciyo waa waxa Somaliland ku maqantay. Maxamed Siyaad Barre hadduu maalintii ugu horreysay la hadli lahaa, SNna ma samaysanteen, Itoobiyana uma galan. Iska indhatirid iyo awooddii militariya dalku ah loo isticmaalay baa halkaad aragtay maanta gaadhsiiyey.
Waa gartay.
Iska indhatiridda iyo Kenya wadda iyo waxay keeni doontaa dad kaloo Soomaaliyeed inay Soomaalinimada meel fog ka gaadhaan.
Waa gartay.
Ciidanka qaranka Soomaaliya iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya in qabiil Soomaaliyeed lagu ataago waxay keenaysaa horta fogaanshowna wanaag ma keenayso.
Laakiin arrintaas maxaa ku cadday kartaa adiga?
Handaran horta waan kuu sheegay Cagmadhigo, waxa lugooyada iyo dhibka wada horta walaalo waxaa weeye dadka Soomaaliyeed runta isma sheegaan. Waa la ogyay Maxamed Siyaad Barre sidiisii oo kale Farmaajo waa nin Mareexaana, wuxuu hubaynaya waa Mareexaan.
Laakiin raalli ahow, adoo waxaan kaa codsanayaa qabiilka sheegistiisa gaar ha ku ahaato.
Wuxuu ku socdana waa ogaadeen.
Barnaamijka waxaan ku bilaabay fikirkaaga oo fayow. Waxaa fiican markaad hadlaysid dad badan baa ku daawanaya oo kala heera, dadaad ka aqoon badan tahay, kuwo kulamida, kuwo ka aqoon badan. Marka waxaa fiican inaan nidaamkaas aan ilaalino. Fikirkaaga waxaad odhan kartaa culayskaas ayaa jira, halkaasuu ka socdaa, adigoon si gaara cidna aan markaa u magac dhabin iyo qabiil. Arrintaasay kula taha adiga?
Okay, waa sax, si caqliyana baan haddaba u hadli. Waxaan rabaa inaadan caburinin.
Maya, caburis fiiri, anigu dadka ma caburiyo. Waxaanba kuugu yeeroon TV-ga u soo fadhiista adiga dadka lamida inaan ka hadashiiyo.
Eeg, anigu waxaan u arkay, waan ku dhegaysanayay, inaad horta mar kasta dhinac u xaglinayso oo aad xagga dawladda mar walba u xaglinayso. Dawladdu waa inay horta matasho ninka Kismaayo jooga.
Adoo raalliya Halkaa ii kaadi. Aniga siyaasad kuma jiro, weligeyna ma gelin, weriyaan ahaa, aadaana ugu faraxsanahay. Siyaasad haddaan gelayana waxaan isu sharxayaa halka ugu sarraysa, laakiin dadkaan u dhexeeya. Haddii adiga aad iga urinaysid wax kale ood yani tahay, yani uurkaagu uu wax kuu sheegayo, waa gaar. Waan ka xumahay inaad igu tilmaantid inaan cid u xaglinayo. Anigu cid aan ka jeclaha lama arko. Halkan markaan soo fadhiisanayo Allaha awoodale ayaan ka baqaa. Barnaamijyada aan sii daayana cidna ugama gambado. Ciddii dulmi wadda iyo ciddaan wadin ayaday jirtaa, laakiin say wax u yihiin aan wax u sheegaa. Arrintaa adigu ma la socotaa?
Okay, bes haddaba taada iyo Universal TV waa iska reebayaa. Waxaan ka hadlayaa arrinta kale ee meesha ka taagan.
Iska reeb. Haye.
Dawladdu iyada oo ciidamo intay diyaarad ku qaaday lug ku socon waayey, riisanka ay u geysay dhul nabada horta Kenya looma geynine, waa dad gaara. Kismaayo iyo Gedo way u siman yihiin marka dawlad Soomaaliyeed horta laga hadlo.
Waa sax.
Inay qolada ciidanka Soomaaliya ee Turkigu tababaray iyo dhaqaalihii waddanka lagu bixiyo.
Qolana lagu weeraro horta waxay caddaynaysaa horta liignimada dadka Soomaaliyeed ee mar walba dawladda waxa dhabar jebinaya. Ee qofku inuu askariga Soomaaliga naco maxaa keenaya? Waa marka isaga loo isticmaalo.
Kuma diidani adiga hadda nin aqoon-yahan aha tahay, ee dabcan eed baad jeedinaysaa, kama xumi, waa aragtidaada. Ilaahay baa xalka haya. Xalku muxuu ku jiraa? Ha Xuseen.
Eeg Cagmadhigo, horta middaa ma isla fahansannahay?
Ku fahmay. Xalku muxuu ku jiraa? Allah xalka haye, dad badanna qadku waa ku jiraan.
Wuxuu ku jiraa miyirka inuu Farmaajo Ilaahay u soo celiyo, ogaado Kismaayo iyo Gado inay iskugu mid yihiin, madaxweynihii qaranka iyo unu noqon madaxweyne qabiil.
Aad baad u mahadsan tahay, waa fikirkaaga, waana ku soo dhoweynayaa. Dabcan barnaamijyo kalena waa ka qayb geli doonaa. Weli waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala London, iyo barnaamijka arrimaha Jubbaland iyo xaaladaha ka soo cusboonaaday ee Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Cagmadhige.
Ha, soo dhowo walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Axmed Yuusuf weye, Switzerland baan joogaa, kowdhe.
Haye, soo dhowow.
Walaalow, ninka walaalka iga horeeyeyna hadalka waa maqlayey. Arrinka in yaan arrin qabiil laga dhigin, arrinku waa arrin siyaasadeed baan anigu aaminsanahay.
Waa gartay.
Sababta aan saa u leeyahay waxa weeye, ciidanka qaranku qabiil ma aha ee waa ciidan ilaa Raaskaambood ilaa Raacsay inta udhexaysa ka yimi weye.
Waa gartay.
Mushkilada meesha ka jirtana haddaan u noqdo anoon cidna eedeynayn, horta Sheekh Axmed gobolkan ayaamihii hore waa qabtay, cadaalad buu ka sameeyey meesha, maamul buu ka dhisay, ma garatay?
Si fiican.
Masiibo Imaaraad iyo Netanyahu markii la daba kacay uga horreysa ma jirin.
Laakiin taa annagu ma xaqiijin karno, aday gaar kuu tah.
Maya, arrinta siyaasaddu waa caddahay, hadal halkiisaa loogu tagaa. Axmed Dhiga, meesha waxa weeye Kenya iyo balaayo iyo jinni iyo bad la qaatay iyo Imaaraad iyo waxba isa suran iyo boorsooyin lacag ah.
Arrintan ka dhacday Beled Xaawo culayskeeda ay leedahay sidee u aragtaa? Nin odayaatoo Soomaaliyeed u dhuun daloola arrimaha sidaan kaa arkayo, maxaa xalka ku jira? Ilaah baa xalka haye.
Xalku wuxuu ku jiraa Axmed inuu ka soo haro. Deni buu daba socdaa, Deni waa inuu ka soo haraa Axmed. Axmed nin odaya oo la jecel yahay oo wadaada buu ahaa oo cadaalad sameeyey buu ahaa.
Waa gartay.
Maamulka iyo meesha isagu hadduu ka tago xataa wiilkiisa ha ku wareejiyo, weligii ka tegi maayo, qabiil ka qaadayaana ma jiro. Laakiin Axmed ciidanka qaranku inay ciidankiisi yihiinna ha aamino, dowladdana ha la heshiiyo, waddankay inay doorasho ka dhactana ha ogolaado.
Ugu dambaystii, ragaad adigu ka mid tahay miyaanay ka shaqayn karin dib u heshiisiinta noocaasood ka dhawaajisay?
Dib u heshiisiinta anigu waxaan aaminsanahay 100% Farmaajo inuu geed walba iyo ra'iisul wasaaruhu geed walba inay u tageen dib u heshiisiinta. Nimankani doorasho qof iyo coda hala qabtaa la yidhi, maya yidhaahdeen. Mid 300 oo qof hala qabtaa la yidhi, maya la yidhahdeen. Mid 101 hala qabtaa la yidhi, maya le. Sababtay u diidan waa maxay?
Waa hagaag. Waa hagaag, aad baad u mahadsantaha, laakiin waxaan rajaynayaa sida aad ka dhawaajisay hadalkaaga bilowgiisii inaad ka shaqayn kartaan qulqulatooyinka iyo ismaandhaafka dhinacyada kala duwan, inaad wax ka qaban kartaan. Ugu dambaystii waa kuu mahad celinaya walaal. Waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiaamin Daahir, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Soo dhawow, barnaamijka waa la socotaan filaya.
Waan la socdaa. Kolleyba waxaan aad iyo aad ugu tacsiinaya dadka Soomaaliyeed oo meeshaas ku baaba'ay. Waa labada dhinacba waa Soomaali. Marka anigu waxaan leeyahay Ilaahay jannad firdowse ha siiyo.
Aamiin.
Wixii isku soo diray oo isqalabka iskugu soo qaaday, kolley maalinta aakhiro ayagaa loo xisaabinayaa. Murugta naxdinta leh, 20 qof oo qol ku jirta ayaan arkaya maanta uu masax kusoo dhacay oo 16 qofood ay geeriyootay. Marka wax oo inta la soo galo telefishin lagu baashaalo kulleyba uma arko. Dad baa meeshaas ku baaba'ay, ku geeriyooday. Waana ummadda Soomaaliyeed dhibaato u taalla. Anugu kulleyba hebel Madoobe iyo Farmaajo nin u saari maaye. Saaritaanka waxa xaq u leh Ilaahay baa xukumahaya, laakiin wax halkaas ka dhacay waxaanu aragnaa wax qardaran. Soomaaliyana inay kusoo noqoto 30 sano ka hor waxa ugu dambeysay in laisku dilo reer reer oo qoryo baadadkooda laisku dhaco oo foolxumo idaacadaha lasoo dhigo. Aad iyo aad aan ugu xumahay, Cagmadhigow.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay ceebtaas oo kaleeto mar dambe waddankeena isku celiyo.
Biidnillahi kariim. Aad baad u mahadsanta adigoo jooga Birmingham. Telefoonka ugu dambeeyey ee barnaamijkeena daawadayaal, oo dabcan barnaamijyo kalena ay ka dambeyn doonaan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga walaal?
Halo.
Ha.
Ha, magacaaga?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Waa Ibraahim oo kaa soo wacaya Muqdisho.
Ibraahim, soo dhowow. Ma la socotaa dhibaatada? Waa sidee arrintaasi? Aragtida shacabka Muqdisho ka waran oo aad ka mid tahay.
Horta aad iyo aad aan maaragtay uga xunnahay dhibaatada meesha ka socota, in maaragtay dadyow Soomaaliyeed ay maaragtay dhibaato kasoo gaarto, qalalaaso maaragtay laga baaqsan kara sidaan aaminsanahay. Aniga hadda kor kama fiirino, maaragtay si hoos uma gelayno, dhihi mayno hebelaa qaldan iyo hebelaa saxan dhihi mayno, laakiin waxaan aaminsanahay in maaragtay mar walbaba xal laga gaari karay dhibaatadaas dhacday oo ilaa haatan xataa ay furan tahay in xal laga gaaro. Marka waxa waaye dadka meesha isku dagaalay sidee aniga hadda noo muuqato ajendayaasha ka dambeeya aniga waxa waaye aadi mayno ama isweydiin mayno waxa waaye, laakiin wejiga kore dadka isdagaalaya waa dad Soomaaliya. Inta ajendayaashaas kale ee laysku eedeynayo laga tago oo meel la dhigo, waxaan aaminsanahay in xal guud la gaaro oo Soomaalidu maaragtay iyada heshiiso. Dadkan hadda lagu eedeynayo ama dowladaha laysku eedeynayo, ayaga ruuxoodu waraaqadaha ay soo saareen hadda hadaa fiirisid waxyaaba ay leeyihiin war qaxootiya, xataa qaxooti badan aan lagu keenaysin dagaalkiina naga joojiya aa la leeyahay. Marka taasaaba ceeb noogu filanba haddii aan nahna Soomaali. Marka ma noo noqoto dhibaato dambe nooma noqoto. Waxaan rabnaa keliya in mar walbaba loo xaarto oo miiska wadahadalkana layskugu yimaado. Xilli doorashaa lagu jiraa, in qallalaasaha loogu sii daro ama dab lagu sii qabtana waxay farxad ugu jirtaa dadyowga ku faraxsan in Soomaaliya mar walbaba ay dib u noqoto.
Aadaa umahadsantaha adigoo dhalinyar oo jooga Muqdisho. Ibrahim, adiga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan jeclahay daawadayaasha inaan la socodsiiyo Universal TV dhexdhexaad ayay ka tahay arrin kasta oo ka dhacda dalka Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka ra'yiga aan socodsiiyo. Waxa aan ku socodsiiyaa qaab nidaamsan oo aan u arko bulshada in loo dhexeeyo. Dabcan hadal kasta oo aad sheegtid dadku way dhibsanayaan. Waxaan tusaale idiin sii karaa haddaan iminka idhaahdo halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio London, waxaa la soo gaaray xilligii aadaankii salaada duhur, dad ayaa idhibsanaya, waa dad ahlu shaydaan oo dabcan aan tukan. Marba hadday heerkaas joogto, waxaan rajaynayaa in kalsooniyo ay jirto. Annagu waxaan telefishinka u fadhinaa ummaddaan u dhexaynaa, fikirkiina ayaad soo gudbisaan, waa wada sheekaysanaa. Haddii qodobka laga hadlayo xoogaal uu u yahay ninka waryahahina in laysdhibsado maaha. Wadiin mahad celinayaa dhammaantiin, hadalladiinana ma dhibsanayno, su'aal kastaana jawaab ayay leedahay. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa inaan 24kii saaci ugu dambeeyey anigoo cagta xaajiya aan ku dadaalay inaan la xidhiiro dhinaca Beled Xaawo iyo dhinaca Kismaayo, oo Beled Xaawona halka dhiiladu ay ka dhacday ay tahay, Kismaayona ay tahay xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Intaba saraakiisha ama ha noqdaan rayid ama military suurtagal ima aanay noqon. Labada weriye ee kala jooga Beled Xaawo iyo Kismaayona waa u mahad celinayaa dadaalka ay la sameeyeen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii. Waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa soo gudbiyey. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkaya, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.